Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Psycholojiyadda Lacagta ama The Psychology of Money. Buuggani waxaa qoray Morgan Housel, waxaana tarjumay Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Aal Faqiih. Buuggan waxaa la iibsaday in ka badan 7 milyan oo nuqul. Buuggan waxa uu ka mid yahay buugaagta ugu fiican, hadduusan number one ahayn top three-ga ayuu ku jiraa, oo dhinaca dhaqaalaha ayuu ka hadlayaa. Buuggani waxa uu aad u daraaseynayaa lacagta shakhsiga iyo qaababka uu lacagta qof walba isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa inuu jiro oo rafaad kusoo koray ama nolol faqri kusoo koray, qof kusoo koray nolol hodantinimo ah, qof dhexdhexaad kusoo koray. Marka buuggan waxyaabo badan ayuu ifinayaa. Ma raba inaan idinka hor dhaco, waxaan isku daynayaa idinka iyo buugga. Marka codka buugga oo audio buugga waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Goobtana waa Muqdisho. Marka aan idinkala dhex baxo buugga iyo idinka. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad noo share garaysaan meel fiican si uu u gaaro. Waxaa laga yaabaa in dad araggala ama dad aan waqti u haynin inay wax akhriyaan ama goob cayiman ay fadhiistaan inay ka faa'iidaystaan, ama dad aan buugga heli karin. Marka si aad ugu faa'iideyso saaxiibkaa kale noo share gareey insha Allah, anigana kanaalkeena uu noogu kobco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga iibsaday in ka badan 7 milyan oo nuqul Saykoolojiyada Lacagta, casharo waaraya oo ku saabsan hantida, hamiga iyo farxadda, mid ka mid ah buugta maaliyadeed ee ugu raadraaca badan waayadan. Qoraaga Morgan Housel, turjume Cabdilaahi Sheekh Axmed Xasan Aalafiqi. Saykoolojiyada lacagta. Si aan wax uga qoro waxa dhacaya, waa in aan daraaseeyaa waxa iman doona. Cilmiga dhaqaaluhu kuma koobna xeerarka aan jaamacadaha kusoo baranay. Laakiin waxaa jira shay kale oo door weyn ku leh, kaas oo ah habdhaqanka dadka. Habdhaqanka shakhsiyadeed ee lacagtu waxay u saamaysaa dhaqaalaha si ka weyn sida ay u saameeyaan xeerarka aan kusoo eber baranay jaamacadaha. Xeeldheeruhu waa qofka u dhaqmi kara si miyir leh marka kuwa ku xeeran ay wax waali ah samaynayaan. Silsilada turjumaada Irshaad. Qofka garaadka lihi waa mid awood u leh inuu si caadi ah u dhaqmo marka kuwa ku xeeran oo dhan ay waalidu asiibto. Napoleon. Dunida waxay la ciirciiraysaa waxyaabo muuqda oo aan cidi dareemi karin. Sherlock Holmes. Tusmada buugga afeef hordhaca qoraaga. Hal qof waalan ma jiro. 2. Ayaanka iyo u bareeridda. Khatarta. 3. Weligood ma qancaan. 4. Awoodda isku dhafka ah ee adag. 5. Tanaadnimo la joogteeyo. 6. Sirta guushu waa dabaadi. 7. Xorriyadda. 8. Bini'aadamka ku jira isbarbardhigga baabuurta. 9. Maalku waa waxa aan kuu muuqan hadda. 1 0. Lacag kaydso. 1 1. Noqo qof la aqbali karo, ha noqon qoftiisa uun ku 1 2. Lama filaan. 1 3. Khaladka ku tasho. 1 4. Way isbedeli doontaa. 1 5. Wax bilaash ah ma jiraan. 1 6. Aniga iyo adiga. 1 7. Marin habaabinta balaayasheega. 1 8. Markaad wax kasta rumaysato. 1 9. Intaas oo dhan aan isla dejinno. 2 0. Qirasho. Hordhaca qoraaga bandhiga ugu weyn ee dunida. Waxaan sannado jaamacadaydii ku qaatay Los Angeles aniga oo kaga shaqaynayay qaab kabaleerinimo hudheel heer sare ah oo halkaas ku yaalay. Hudheelka waxaa soo booqan jiray nin marti ah oo ahaa madaxa farsamada. Waxa uu ahaa mid cabqari ah. Waxa uu qaatay rukhsad patent qayb muhiim ah oo ka mid ah wajahada routerka Wifi 2 0 jirkiisii. Waxa abuurkiisaan ka iibiyey shirkado badan, waxa uuna ku xaqiijiyey taas guul weyn. Uu hal waxa aan ku sifayn lahaa xiriirka uu la leeyahay lacagta mid aan waxba tarayn oo aan ka fiirsi lahayn. Waxa uu qaadan jiray xirmo dhan 100 biil oo dhumucdiisu tahay 100 hiish inch. Waxa uu tusi jiray cid kasta oo doonaysa in ay aragto iyo cid kasta oo aan doonayn labadaba. Wuxuu ku faani jiray hantidiisa isagoo meel fagaare ah jooga oo ay qof kastaa maqlayso. Inta badan si aan ula kac ahayn ayuu sidaa u yeeli jiray dheelitirnaantiisa awgeed. Maalin maalmaha ka mid ah madaxii fulinta ayaa nin aan wadda shaqaynaynay u dhiibay dhowr kun oo dollar oo uu ku yidhi, tag dukaanka dahabka ee inoo dhow oo iisoo iibi 1000 qadaadic dahab ah. Saacad ka bacdi shilimaadkii dahabka ahaa ayaa gacantiisa lasoo geliyey, wuxuuna saaxiibadii ku soo ururiyey meel barxadda kusii jeeda xeebta badweynta Baasifiga. Waxa ay bilaabeen in ay shilimaadku dahabka ahaa ku tuuraan badda dhexdeeda sidii iyadoo dhagxaan ah. Waxa ay ku tartamayeen oo ay isku taxaluujiyeen in ay ogaadaan cidda awoodda inay tuuryada ku gaarsiiso meesha ugu fog. Keliya waxay sidaas u yeelayeen madadaalo.
Maalmo kadib waxa uu jebiyey laambad ku dhex jirtay maqaayada hudheelka. Mid ka mid ah maamulayaasha hudheelka ayaa u sheegay in ay tahay laambad qaali ah oo qiimaheedu dhan yahay 500, ayna lama huraan tahay in lagu beddelo mid cusub. Mas-uulkii fulinta ayaa si taxadar leh u weydiiyey, "Ma waxaad rabtaa $500?" Markaas ayuu jeebkiisa ka soo saaray lacag cadad ah oo u dhiibay maareeyaha kuna yidhi, "Intan waa $5,000 ee hadda wejigayga ka wareeg oo mar dambe sidan ha ii sharaf beelinin." Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso, ilaa intee ayuu dhaqankani sii socon karaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ma badna. Run ahaantiina waxaan ogaaday sannado kadib inuu kacay ninkii cabqariga ahaa. Buuggani waxa uu ka duulayaa fikradda ah in guusha dhaqaale ay wax yar ka qabato sida aad u caqli badan tahay, laakiin ay wax badan ka qabato 9 sida aad u dhaqanto. Way adag tahay in dadka kale la baro habdhaqanka dhaqaalaha, xataa kuwa caqliga leh. Garaad badanahii xakamayn waayo shucuurtiisa waxaa laga yaabaa in ay ku habsato musiibo dhaqaale, lidkuna waa la mid sidoo kale. Oo dadka caadiga ah ee aan lahayn aqoon maaliyadeed waxay noqon karaan kuwo hodan ah haddii ay leeyihiin xirfado dhowr ah oo dhanka dabeecadda ku saabsan, kuwaas oo aan shaqo ku lahayn garaadka caadiga ah. Ilinka Wikipediyaha ee aan ugu jeclahay ayaa ka hadlaya Ronald James Reed, wuxuuna ka yidhi: Ronald James Reed wuxuu ahaa samafale Maraykan ah, maalgeliye, waardiye, mas-uul kaalin shidaal, wuxuuna ahaa muwaadin haysta dhalasho Maraykanka. Wuxuu Ronald ku dhashay miyiga Vermont. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qoyskiisa uga soo qalinjabiya dugsiga sare. Tani lafteeda waxay ahayd guul weyn marka loo eego qoyskiisa. Ma jirin wax kale oo mudan in ay xusaan kuwa yaqaanay isaga, sababtoo ah noloshiisu waxay ahayd mid aad u hoosaysa. 2-5 sano ayuu ka shaqeeyey dayactirka gawaadhida. Wuxuu kaloo nadiifinta sagxadaha dukaamada xiriirsan ee Jebene ka shaqeeyey ilaa 1-7 sano. Wuxuu ku iibsaday guri laba qol ka kooban lacag dhan 12,000 isagoo jiray 38 sano, wuxuuna ku noolaa inta noloshiisa ka dhiman. Wuxuu iskaabuloobay isagoo 50 jir ah, dibna mar kale ma guursan. Mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa xusay in hiwaayadiisa ugu weyn ay ahayd jarista xaabada. Reed waxa uu dhintay 2014 isaga oo 92 jir ah. Dhimashadiisii kadib, miskiinkii reer baadiyaha ahaa waxay haraysay sheekadiisii dhammaan wargeysyada caalamiga ah. Wuxuu xusnay uga 2813503 ruux oo Maraykan ah ayaa dhintay 2014kii, in ka yar 4000 oo dadkaas ka mid ahna waxay haysteen hanti ka badan 8 milyan markii ay dhinteen. Ronald Reed ayaana ka mid ahaa. Waardiyahan aan soo dardaarmay $2 milyan carruurtiisa, in ka badan $6 milyan wuxuu u dardaarmay maktabadda iyo isbitaalka deegaanka. Dadkii garanayay Ronald ayaa la yaabay halka uu lacagtan oo dhan ka keenay. Waxaa soo baxday in aysan jirin wax sir ah. Ma jirin wax bakhtiyaa nasiib ah oo uu ku guulaystay ama dhaxal soo gaaray isaga, laakiin Ronald wuxuu badbaadiyey lacag badan intii uu awooday, wuxuuna ku maalgeliyey kaydka shirkadaha waaweyn ee saamiyada. Kadibna wuxuu sugayey tobannaan sano ilaa ay kaydadkan yaryar ay koreen ilaa ay gaareen in ka badan 8 milyan. Tani waa sheekadii Ronald Hii ka soo gudbay waardiyanimada ilaa uu ka noqday deeqbixiye. Nin kale oo la yidhaahdo Richard ayaa ka hal hal horreysay dhimashadii Ronald Reed. Isagu waa soo muuqday wargeysyada mar dhowr bil ka Richard Fuscone. Haddii aan isbarbar dhigno labada nin, marka la eego Richard waxa uu haystaa wax kasta oo aanu Ronald haysanin. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Harvard, waxa uu maamule ka yahay shirkadda Merrill Lynch, haystaa shahaadada mastarkanba, waxa uu lahaa xirfad dhaqaale, xataa waxa uu ka fadhiistay shaqada 40 jirkiisii si uu u noqdo samafale. Maamulihii hore ee shirkadda Merrill David Komansky ayaa ku ammaanay Fuscone xirfadiisa ganacsi, xirfadiisa hogaamineed, xukun wanaagiisa iyo daacadnimadiisa shakhsi ahaaneed. Majalada ganacsiga ee Crain's ayaa mar ku daray liiska 40 under 40 ee dadka ganacsiga ku guulaystay. Laakiin sidii ku dhacday madaxii fulinta ee ku tuurtuurayay qadaadiicda dahabka ah badda oo kale ayuu isna u kacay oo wax weliba waayay. Fuscone wuxuu amaahday lacag badan bartamihii sanadkii 2000 si uu u ballaariyo guri uu baaxadiisu ahaa 18000 square foot ah oo ku yaala Greenwich ee gobolka Connecticut, oo leh hal hal musqulood, laba wiish, laba barkadood iyo toddoba garaash oo ay ku baxday qarash dayactirkiisu ay ka badan tahay 90,000 bishii. Hal laba kadib waxaa yimid sanadkii 2008 oo sitay xiisado dhaqaale oo qof walba dhaawacday, laakiinse toos u burburisay Fuscone. Deymo badan iyo hanti aan sharci ahayn ayaa u keentay inuu kaco. Fuscone ayaa ku yidhi xaakimka musalafka sannadii 2008 hadda ma haysto wax dakhli ah. Marka hore waxa uu dayn ku qaatay gurigiisa Palm Beach, waxaa ku xigay daarta Greenwich ee 2014, 5 bilood ka hor Ronald Reed ka hor inta aanu hantidiisa u dardaarmin sadaqada. Waxa uu iibiyey gurigii quruxda badnaa ee Richard Fuscone, halkaas oo martidiisa ay ku tilmaameen waaya aragnimada cuntada lagu sameeyo iyo qoobka ciyaarka lagu qabto awgeed inuu yahay nooca ugu fiican qasriyadda, halkaasoo lagu qaban jiray ciyaara saqaf hufan oo ku dul abaaran barkada dabaasha ee gudaha qasriga. Guriga waxaa lagu iibiyey xaraashka la wareegidda wax aan ka badnayn 7 5 qiimaha la qiimeeyey, taasoo ay shirkadda caymiska ay qoondaysay. Halka uu Ronald Reed ka ahaa mid dulqaad badan, Richard Fusco wuxuu ahaa hunguri weyne.
Taas ayaana ah waxa keliya ee loo baahan yahay si loo soo afjaro farqiga u dhexeeya waxbarashada iyo khibradda weyn ee u dhexaysa labadan. Casharka halkan laga dheehanayana waa in aan la noqon sida Ronald ama in laga fogaado 1-3 xun. Waxyaabaha cajiibka ah ee ku saabsan hunguriga Fusco, inkastoo taasi aysan ahayn talo sheekooyinkan, ayaa ah heerka uu ka duwan yahay goob kale oo qof aan shahaado jaamacadeed adduunka maaliyadda waxyaalaha kale ma jiro lahayn, aan lahayn tababar, aan lahayn dhaqaale ku dhex jir soo jirin ah, aan lahayn khibrad rasmi ah, lahayn xiriir ballaadhan oo uu la leeyahay qof uga sarreeya dhanka aqoonta. Tababarka ugu xooggan, isku xirkana ugu ballaaran, malaynayo inay jirto waddo kale oo sidaa noqon aan karto. Uma suurtagal ma aha in laga fekero sheeko ku saabsan Ronald Read oo samaynaya wadna talaalid ama ka sarreeya khibrad ahaan dhakhtarka qaliinka ee kasoo qalin jebiyey jaamacadda Harvard, ama sameeyey naqshadayn dhismo daaraha daruurta maraya oo ka fiican naqshadeeyaha aadka u tababaran midda ay sameeyeen. Mana jiri doonto sheeko ku saabsan waardiye albaab oo ka sarreeya injineer nukliyeerka ugu khatarsan adduunka. Laakiin waxaad maqli karaysaa sheekooyin lamid ah oo heer sare ah oo ku saabsan goobaha ka mira dhalinta. Xirfadan dabacsan waxaa loogu yeeraa cilmi nafsiga dhaqaalaha. Hadafka kitaabkana waa 1-4 in la isticmaalo sheekooyin gaagaaban si lagugu qanciyo ka sarreynta xirfadaha shakhsiyeed ay ka sarreeyaan dhanka farshaxanka dhaqaalaha, waxaana uu samayn doonaa hab ka caawin doona qof kasta oo Reed Fuscon iyo qof kasta oo u dhexeeya labadooda inuu qaato go'aano dhaqaale oo habboon. Waxaan ogaaday in xirfadahan jilicsan ay yihiin kuwo aan loo hayn qadarin ballaaran. Inta badanna arrimaha dhaqaalaha waxaa la bartaa isaga oo ku salaysan cilmiga xisaabta, halkaas oo ay ku dejiyaan xogta qaacido xisaabeed, waxayna ku laasiminaysaa tixda la dejiyey waxa ay tahay inaad samayso. Waxayna tani khusaysaa ka mira dhalinta maaliyadda shakhsiyeed, halkaas oo lagaaga baahan yahay in aad leedahay sanduuqa xaaladaha degdega ah muddo 6 bilood ah oo aad kaydsato 0.10% mushaarkaaga. Tani waa run marka la eego goobaha maalgashiga, halkaas 00 aan ognahay xiriirka saxda ah ee taariikhiga ah ee u dhexeeya heerka sicirka faa'iidada iyo qiimaynta. Tani waxay sidoo kale run ku tahay maalgashiga shirkadaha, halkaas 00 maamulayaasha maaliyadeed ay cabbiri karaan qiimaha saxda ah ee raasamaalka. Ma jiraan wax qalad ah ama xumaan ah oo ku saabsan arrimahan, laakiin aqoontu waa meel, waxa dhacaya inta lagu jiro dhaqangelintuna waa meel kale sideedaba. Laba arrimood ayaa 1-5 inay sare u kale, waana caafimaadka iyo maalka. Farsamada saameeya qof walba haddii aad danayso iyo haddii gaaray cilmiga casriga ah, waxaanay ku guulaysteen daryeelka caafimaadka waxaa lagu tiriyaa guul uu qaadaan celceliska cimriga biniaadamka adduunka oo dhan. Cilmi baarista la gudbiyey waxay bedeleen fikradihii dhakhaatiirtii hore ee ku saabsanayd sida jidhka biniaadamku u shaqeeyo. Ku dhowaad qof kastaasoo wuxuu sano ee la ugu caafimaaday si wanaagsan iyada darteed. Laakiin farsamada dhaqaalaha, ka mira dhalinta, maalgashiga shakhsi ahaaneed iyo qorshaynta ganacsiga ayaa ah sheeko kale oo gebi ahaanba gooni u taagan. Qaybta maaliyadeed ayaa soo jiidatay dareenka maskaxda ugu fiican ee ka imaanaya jaamacadaha ugu fiican 20kii soo dhaafay. Injineernimada maaliyadeed ayaa ahayd boqorka takhasuska ee kuliyadda handasada ee jaamacadda Princeton 10 sano ka hor, laakiin miyuu jiraa wax caddaynaya in tani ay naga dhigtay kuwa si habboon uga mira dhaliya dhaqaalaha? Hal caddayn xataa ma aan soo helin. Sannado badan, tijaabinta iyo khaladku waxay ina bareen sidii aan u noqon lahayn beeraley wanaagsan, tumaal xirfad leh iyo kiimikiistayaal sare. Laakiin tijaabada iyo khaladka miyay ina bareen sida aan ugu fiicnaan lahayn maaraynta dhaqaalaheenna gaarka ah? 1-6 miyaan barannay inaynaan dayn ku hafanin oo shilinkeenna cad aan u kaydsano maalinta madow? Miyaan u diyaar garownay xilliga shaqa ka fariisiga? Miyay jiraan fikrado macquul ah oo ku saabsan saamaynta ay lacagtu ku leedahay farxaddeenna, ha ahaato saamayn togan ama mid taban? Sooma aan helin arag wax caddayn ah oo lagu qanci karo. Waxayse ila tahay in sababta ugu weyni ay tahay habka aan lacagta uga fikirno iyo habka aan u baranno. Annaga waxaan ula macaamilnaa sidii isaga oo ah cilmiga fisikska, kaas oo ku salaysan xeerar iyo sharciyo. Ula macaamilno sidii inuu yahay cilmi nafsi, halkaas oo ay ka jirto dareenka iyo kala duwanaan qoto dheer. Hoos u dhugashadan waa mid aad muhiim u ah aragtidayda markaan ka hadlo. Dhaqaaluhu meel walba ayuu yaal, wuuna ina wada saameeyaa, sidoo kale badideen waan ku jahawareernaa. Qof kastaa wuxuu dhaqaalaha ka qabaa fikir u gaar ah, laakiin wuxuu bixiyaa casharo qiimo leh oo khuseeya meelo badan oo nolosha ku saabsan, sida khatarta, kalsoonida iyo farxadda. Mowduucyo yar oo ku saabsan dhaqaalaha ayaa bixiya diirad weyn oo xoog leh oo caawimaad ka dhiibta sharaxaadda sababta dadka qaar u dhaqmaan marka la joogo arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa kale. Oodka waa mid ka mid ah 1-7 hadiyadaha ugu waaweyn ee adduunka yaala. Dhaqaalaha intii aan ku guda jiray qaabayntiisa waxayay cilmi nafsiga ka badan 10 sano wax ka qoridda mowduucan awgeed ayaan bilaabay in aan wax ka qoro maalka horraantii 2008dii, waagaas oo ay jirtay dhibaato qadarin qoto dheer oo aan u dhaqaale oo baan iyo hoos u dhacii ugu xumaa muddo 80 sano ah. Ayay ila habboonaatay inaan ogaado waxa dhacaya si aan wax uga qoro. Wixii ugu horreeyey ee aan bartay dhibaatada dhaqaale kadib waxay ahayd in qofna uusan si sax ah u sharxi karin waxa dhacay ama sababta ay u dhaceen. Iskabadaa oo marnaba ha ka fikirin waxa la samayn lahaa ee sharaxaad kasta oo wanaagsanna waxay lahayd beenin lagu qanco oo u dhiganto.
Injineerada ayaa si sax ah u tilmaami kara sababta ay buundadu u duntay, sababtoo ah waxay ku salaysan tahay sharciyo cad. Tusaale ahaan, haddii xoog cabir gaar ah lagu dabaqo meel ka mid ah buundada, aagaasi wuu dumayaa. Muran kama taagna xeerarka fiisigiska, waayo waxay ku socotaa dhabe waafaqsan xeerar la isla ogyahay. Arrintuse way ka duwan tahay marka la joogo lacagta. Waxa haga habdhaqanka dadka, qaabka dhaqmayo waxaa laga yaabaa inay ila tahay mid macquul ah, laakiin adiga aad u aragto waali. Mar alla markaan diraaseeyo oo aan wax badan ka qoro 18 dhibaatada dhaqaale, waxaan ogaaday in aan si fiican u fahmi karo marka aan ku eego diiradda cilmi nafsiga iyo taariikhda, laakiin dhanka diiradda maalka waa uu ka duwan yahay sidan. Tani waxay ka dhigan tahay in si aad u fahanto sababta ay dadku ugu hafanayaan deynta uma baahnid inaad barato heerka ribada, ee waxaad u baahan tahay inaad barato taariikhda hunguri weyniga, amni darrada iyo rajooyinka. Si aad u ogaato sababta maalgashadayaasha ay wax ugu iibiyaan suuqa bakaaraha, uma baahnid in aad barato xisaabinta faa'iidooyinka mustaqbalka ee la filayo, laakiin waxaad u baahan tahay in aad ka fikirto rafaadka aad ku eegayso qoyskaaga, oo aad ka yaabto haddii maalgashigaagu khatargelin doono mustaqbalkooda. Waxaan jeclaystay dhugashada Voltaire markii uu yidhi, taariikhdu weligeed dib uma soo laabato, ee mar walba aadanaha ayaa sameeya. Hadalka hore waxa uu khuseeyaa sida aanu lacagta u maamulno. Waxaan qoray 2018 warbixin aan ku taxay 20ka ugu ceeb sarreeya eexda iyo dhaqan xumada saameynta ku leh dadka marka ay la macaamilayaan lacagta, waxaana u bixiyey magaca ah cilmi nafsiga maalka, waxaana akhriyey in ka badan 1 milyan oo qof. Buuggani waxa uu si qoto dheer u eegayaa mowduuca, wuxuuna soo gudbinayaa tuducyo gaagaaban oo ka mid ah warbixinta oo aan waxba 19 iska bedelin inta uu buuggan socdo. Buuggani waxa uu ka kooban yahay 20 cutub oo uu fasal kastaaba ku dul wareegayo sifooyinka nafsiga ah ee ugu muhiimsan dhaqaalaha, kuwaas oo aan inta badan toos aan u muuqan. Cutubyadu waxay ka hadlayaan mowduuc guud, laakiin mid weliba wuxuu u taagan yahay si madax bannaan, oo cutub kastana si madax bannaan ayaa loo akhriyi karaa. Ku soo dhowaada dalxiiskan xiisaha leh. Buuggu dheera, inta badan akhristayaasha dhammaystaan buugaagta ay bilaabaan, sababtoo ah mowduuc kasta oo madax bannaan uma baahna 300 bog oo sharaxaad ah. Markaa waxaan ka dhigay buugga mid ka kooban 20 fikradood oo gaagaaban oo aad si fudud u dhammayn karto halkii ay ka ahaan lahayd hal fikrad oo dheer oo kuu diidi doonto dulqaadka. Aan u ambaqaadno madalxiiskeenna. 201. Qof waalan ma jiro waayo aragnimadaada shakhsi ahaaneed ee hantida waxay u badan tahay inay ka kooban tahay 0 0 0 0 0 0 0 0 1. Keliya marka loo eego waxa adduunka ka dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay 80 sida aad u malaynayso in dunidu u shaqayso. 2 Hallikaadii aan kuu sheegay wax muhiim ah oo kaa dhigaya in aad ku fiiyanaato waxa aad ku samayso lacagtaada iyo in aadan go'aaminin waxa dadka kale ay ku sameeyaan lacagtooda. Dadka qaar waxay lacagta ula macaamilaan si waali ah, laakiin qof waalani ma jiro. Ee arrinta oo kooban iga hoo, faca dadku wuu kala duwan yahay, waxaa soo barbaariyey waalid kala duwan oo dakhligoodu kala duwan yahay, waxay leeyihiin qiimayn kala duwan, waxayna ku nool yihiin meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxay ku koreen dhaqaalo kala duwan, waxay la macaamilaan suuqyo ganacsi oo kala duwan, waxay leeyihiin dhiirigelin iyo heerar fursado oo kala duwan, waxayna soo qaataan waxbarasho kala duwan. Qof kastaa waxa uu u leeyahay adduunka khibrad u gaar ah, waxa uu qofku tijaabiyo ayuu uga kalsooni badan yahay waxa uu qofka kale ka bartay. Markaa qof kastaa wuxuu leeyahay aragti u gaar ah oo ku saabsan sida lacagtu u shaqayso, wixii adiga kuula muuqda waali aniga macna ayay i yeelan karaan. Qofka saboolnimada ku soo koray wuxuu uga fekeraa khatarta iyo abaalgudka siyaallo aan wiilka bangaariyaha maalqabeenka ahi weligii fahmi karin hadduu isku dayo. Qofkii ku soo barbaaray sicir bararka waxa uu la kulmay xaalado aanu garanayn qofka ku soo koray sicir xasiloon. Hantiilahii wax walba ku waayey badeeco weyn 2 2 ee wuxuu arkay xaalad aanu qiyaasi karin shaqaalaha tiknoolajiyadda ku raaxaystay ammaanta dabayaaqadii 1990 meeyadii. Australiyaanka aan la kulmin hoos u dhac dhaqaale muddo 30 sano ah ayaa soo arkay wax uusan weligiis la kulmin qof Maraykan ah. Iyadoo taas laga duulayo, liiska waayo aragnimadu waa mid aan dhammaad lahayn, waxaana laga yaabaa in aad dhaqanka dhaqaalaha aad ka og tahay wax aanan anigu ka garanaynin, ana sidoo kale wax kalaan ogahay aadan adigu ka ogayn. Waxaad haysataa aaminaad, yoolal iyo rajooyin ka duwan waxa aan haysto ee ah aaminaad, yoolal iyo abdooyin. Taa macnaheedu ma ahan in midkeen uu kan kale garaad dheer yahay ama uu haysto macluumaad ka badan inta uu kan kale haysto. Laakiin sababtu waa inaan ku kala noolnahay nolol kala duwan oo leh khibrado kala duwan oo isku si wax u qancin kara. Khibradaada gaarka ah ee hantida ayaa laga yaabaa inay ku aadan tahay 0.000000001% waxa adduunka ka dhacaya, laakiin waxay ku aadanaan kartaa 80% habka aad u malaynayso in dunidu u shaqayso. Sidaa darteed dadka caqliga leh ay ugu kala duwanaan karaan iyo sababta hoos u dhaca dhaqaale keentay, waxay ku kala duwanaan karaan sida ay uga mira dhalinayaan lacagtooda, sida ay u kala xadidayaan waxyaabaha labo saddex qaadanayaan, iyo wixii la mid ah.
Munaasabka ah inta ay leeg tahay khatarta ay u dul. Frederick Lewis Allen ayaa ku qoray buuggiisii uu ku saameeyey malaayiin Maraykan ah gudaha Ameerika 1930 meeyadii in hoos u dhaca weyni dalka inta ka dhinayd noloshooda. Laakiin waayo aragnimada dadkii noolaa muddadaas way ka duwanid. 20 sano kadib intuu ahaa u tartamaha jegada madaxweyninimada ayuu mid ka mid ah wariyayaasha weydiiyey John F. Kennedy waxa uu ka xusuusto xilligii hoos u dhaca dhaqaalaha. Kennedyna jawaabay, wuxuu ku malihi aqoon toos ah oo ku saabsan hoos u dhacaas. Qoyskaygu waxay lahaayeen mid ka mid ah hantida ugu weyn adduunka, waxayna ahayd wax aad uga badan wakhtiyadii hore. Waxaan lahaanay guryo waaweyn iyo addoommo badan, wax badan baan sii fogaanay. Waxa keliya ee aan arkay waxay ahayd waalidkay oo shaqaalaysiiyey qaar ka mid ah beeralayda dheeraad ah si ay u siiyo shaqo si ay uga helaan wax ay cunaan. Runtii ma aanan baran wax ku saabsan hoos u dhaca dhaqaale ilaa aan ka akhriyey Harvard. Taasi waxay u ahayd qodob muhiim ah doorashadii 1960. Sidee bay dadku u dooran karaan qof dhaqaalaha ka shaqaynay oo aan si fiican u fahmin sheekada dhaqaale ee ugu weynayd ee jiilkii hore? Waxa uu daciifnimadaas kaga gudbay waayo aragnimadiisii dagaalkii labaad ee adduunka, taas 24 oo ahayd waayo aragnimadii shucuureed ee ugu xooga badnayd ee jiilkii hore. Tani waxay ahayd qiime aanu helin mucaaradkiisii ugu weynaa Hubert Humphrey. Wax daraasad ah ama darajo kasta oo furfurnaan ah ayaa kaa caawin karta in aad ka gudubto dareenka cabsida iyo hubanti la'aanta kuwa la kulmay ay si fiican uga warqabaan. Tani waa caqabad dhab ahaantii oo aan ka akhriyi karo, tusaale ahaan sida ay ahayd markii ay dadku wax walba ku waayeen intii lagu jiray hoos u dhaca weyn. Laakiin ma qaadi doono nabarradii dareenka ee kuwii muddadaas noolaa oo ay noloshooda saameyn ku yeelatay. Sidoo kale qof ku noolaa hoos u dhacaas weyn weligiis ma fahmi karo sida qof aniga oo kale ah oo ugu qanacsanaan karo waxyaabo ay ka mid yihiin lahaanshaha saamiyadda. Sidaas darteed khibradaha ayaa aad u badanaya si aan uga aragno adduunka iyada oo loo marayo diirado kala duwan. Liisaska dukumiintiyada data tables ayaa sharxi kara wixii dhacay intii lagu jiray hoos u dhacii suuqa saamiyadda, laakiin nama siin doonto dareenka qofkii wax walba ku waayay marka uu gurigiisa soo aaday si uu u qaabilo carruurtiisa. Barashada taariikhda waxay ku siinaysaa dareen ah in aad fahanto wixii dhacay, laakiin qofku ma bedeli doono dabeecaddiisa isagoo tixraacaya daraasadda. Ma fahmi doontid wixii dhacay ilaa aad shakhsi ahaan la kulanto cawaaqib xumadooda, markaas si toos ah ayaad u bedeli 25 shaqayso, laakiin ma doontaa dabeecaddaada. Dhammaanteen waxaan aaminsanahay inaan ognahay sida dunidu u khibrad yar, sida maalgeliyaha Michael Batnick haysano wax aan ka ahayn leeyahay. Casharada qaarkood waa in la uu tijaabiyaa ka hor inta aan la dhammaanteen waxaan dhibanayaal xaqiiqadan siyaabo kala jaad ah. Fahmin. Unahay Ulrich Malmendinger iyo Stefan Nagel waa dhaqaalayahano ka tirsan xafiiska cilmi baarista sanadkii 2006dii. Labadan nin waxay sameeyeen in ka badan 50 sano oo sahan maaliyadeed macaamiileed si ay u helaan aragti faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay dadka Maraykanku ku sameeyaan lacagtooda. Dadku waa inay gaaraan go'aanno maalgashi 00 ku salaysan ujeedooyinkooda iyo fursadaha maalgashiga ee ay heli karaan. Tani waa waxa la rabo inay dadku sameeyaan aragti ahaan, laakiin tani ma aha waxa ay ku sameeyaan hantidooda. In dhaqaale yahanadu waxay ogaadeen go'aamada maalgashiga ee muhiimka ah lagu saleeyo waayo aragnimada ay dadkani soo mareen jiilkooda, gaar ahaan xilliga qaangaarnimada. Qofkii ku soo barbaaray sicir bararka sare waxa uu ka mira dhalinayaa in yar oo ka mid ah lacagtiisa hadhow marka loo eego qof kusoo 26 koray sicir barar hooseeya. Haddii qof ku koray suuqa saamiyada xooggan, wuxuu ka mira dhalin doonaa lacag badan kaydka dambe ee noloshiisa marka loo eego qofka kusoo koray suuq saamiyadiisu ay liidato. Labada dhaqaaliyahan waxay kusoo warkan koobeen ah, natiijooyinkeennu waxay soo jeedinayaan in dulqaadka kaalin ku leeyahay shakhiyaadka maalgashiga gaar ahaaneed ay ku xiran tahay taariikhdoodii hore ee shakhsi ahaaneed. Sidaa darteed, garaadka, waxbarashada ama waayo aragnimada wax shaqa ah kuma laha arrinkan, ee waxaa jira saameyn aad u weyn oo nasiibka la xiriirta goobta aad ku dhalatay iyo muddada aad ku barbaartay. Jariidada Financial Times ayaa wareysatay maareeyaha curaarta ee caanka ah Bill Gross hilaadii 2019. Wuxuu yidhi, Gross wuxuu qirayaa in uusan taagnaan lahayn heerka uu joogo maanta haddii uu dhalan lahaa 10 sano ka hor ama 10 sano kadib. Xirfadda Gross waxay kusoo beegantay burburkii ku yimid heerka taageeray qiimaha curaarta. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ma saameeyaan oo keliya fursadaha aad la kulanto, ee sidoo kale waxa aad u malaynaysaa fursadahaas inay saameeyaan marka gacantaada soo galaan. Markaa curaaruhu waxay u ahaayeen Gross hanti dhaliyaal, laakiin ugama dhignayn aabbihiis dulsaarka ee 27 sidaas oo kale, kaasoo ku koray heerar sare 00 sicir barar ah, oo sidaas darteed u arkay curaarta mid gubaysa dhaqaalaha. Waa kala duwanaansho shakhsi ahaaneed oo weyn ee xagga khibradda aad u malaynayso inay aad isugu dhow yihiin. Maaliyadeed ah, farqigaas ayaa ka jira xitaa dadka muddada uu qofku korayo ayaa saameyn weyn ku leh arrintan. Aan ka soo qaadno saamiyada, tusaale ahaan, haddii aad dhalatay 1970, inta lagu jiray xilligaad kurayga ahayd iyo 20 jirnimadaadii, astaanta baayac mushtarka sibishan 00 waxay kordhaysay ilaa 10 jeer qiyaastii inta lagu xisaabtamayay halkii uu ahaan lahaa markii aad dhalatay 1950. Suuqa wuxuu ahaan lahaa mid halkiisa taagan 20 jirkaagii kadib markuu sicir bararku ahaa halkii looga xisaabtamayay.
Isku soo wada duub, halkan waxay ku xiran tahay sanadka dhalashada, taas oo ah sababta kala saarta laba kooxood, kuwaas oo mid kasta uu yeelan doono aragti gebi ahaanba ka duwan sida suuqa saamiyada u shaqeeyo. Sidee buu ahaa suuqii saamiyada ee dhalinyaronimadaadii iyo 20 jirnimadaadii ee aad ka mid ahayd kuwii dhashay 1950 ama ka mid ahayd kuwii 28 dhashay 1970 7654321 010913318 2 328? Aan soo qaadano sicir bararka tusaale, adigoo ku dhashay Ameerika 1960 meeyadii, sicir bararka inta lagu jiro kuraynimadaada iyo 20 jirnimadaada waxa uu keeni lahaa qiimihii in ka badan saddex laab. Xusuusnow dhaqdhaqaaqa gaaska iyo mushaarka oo si tartiib tartiib ah u yaraanayay. Xilligan soo barbaaridda iyo dhalinyaronimadu qofka way saameeyaan, sababtoo ah inta uu ku jiro waxa uu kobcinayaa saldhig aqooneed oo ku saabsan sida dhaqaaluhu u shaqeeyo. Haddii aad dhalatay 1990kii, sicir bararka aad buu u hooseeyey intii aad ku jirtay dhalinyaronimadaadii iyo 20 jirnimadaadii oo laga labo sagaal yaabo in aanay maskaxdaada ka dhaadhacin sideedaba saamaynta sicir bararka uu ku leeyahay qiimaha inta lagu jiro kuraynimadaada iyo 20 jirnimadaada. Adigoo ka mid ah kuwii dhashay inta u dhexaysay 1960kii ilaa inta u dhexaysa 1990kii, 321 01318 2 3, heerka shaqo la'aanta Maraykanka bishii Noofembar 2009 waxay ahayd qiyaastii 10, laakiin heerka shaqo la'aanta ee ragga Maraykanka ee asal ahaan Afrikaanka ah oo ay dadoodu tahay 16 ilaa 19 ee aan haysan shahaadada dugsiga sare waxay ahayd 49% qadarka. Dhediga 30 ka soo jeeda Caucasian waxay ahayd 4%, kuwaas oo ka weyn dada 45 sano jirka oo haysta shahaado jaamacadeed. Suuqyada saamiyada gudaha ee Jarmalka iyo Jabaan ayaa burburay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo la kulmay duqeymo. Dhammaadkii dagaalkana beeraha Jarmalku waxa ay soo saareen cunto ku filan oo ay muwaadiniinta waddanka ku helaan 1000 maalintii. Bal barbar dhigtan Maraykanka, halkaas 00 suuga saamiyada in ka badan laba jibaarmay laga soo bilaabo 1941 ilaa dhammaadkii 1945. Dhaqaalaha Maraykankuna wuxuu ku jiray xilligiisii ugu fiicnaa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan inuu ku fekero qof waddankan ku nool inuu noloshiisa inta ka hartay ku fekero isla sidii ay u fekeri jireen marka ay timaado dhibaato sicir barar, suuqa saamiyada, shaqo la'aanta iyo guud ahaan arrimaha lacagta. Nooma roona inaan ka dhagaysano xog maaliyadeed oo midooda la mid ah. Mid kastaa wuxuu leeyahay aragti u gaar ah oo ku salaysan khibradiisa. Waxaa laga yaabaa inay saamayso dhiirigelinada qaar qof halkaas ku nool, laakiin aan macno u lahayn qof halkan jooga. Ma jiro qof ka filanaya inay isku hal meel ku aaminaan talooyinka, mana aha inaynu ka filanno inay kula heshiino muhiimadda iyo qiimaha shay gaar ah, mana dhici karto inay timaado ama xitaa saddex hal filashooyinka iyo rajada mustaqbalka. Iskuma kala samaysantaa duni kala duwan marka ay taasi waafaqi karayno. Aragtidooda lacagtu waxay ka dhacdo, aragtida maaliyadeed aad bay u kala duwanaan doontaa. Waxa ay koox dad ahi u malaynayso inay tahay wax laga xurmaado ayaa laga yaabaa inay miid la tahay koox kale. Jariirada New York Times ayaa qortay maqaal ku saabsan xaaladaha shaqada Foxconn, oo ah shirkad weyn oo Taiwanese ah oo soo saarta qalabka danab koronteedka elektarooniga. Maqaalku waxa uu sheegay in xaalad shaqo oo aad u liidata ay ka jirto warshada. Akhristayaasha aad bay uga xumaadeen xaaladahan, waxaanay ku sheegeen in aanay ku qanacsanayn faallooyinka hoose ee maqaalka. Laakiin jawaabta cajiibka ah ayaa ka timid ahayd wiil ay eedo u tahay gabar ka mid ah shaqaalaha Shiineeska ah oo halkaas ku sugan, oo wuxuu ku qoray faalladiisa: "Eedaday waxay ka shaqaynaysay dhowr sano. Waxa ay dadka Maraykanku u yaqaaniin goob la isku dhiig miirto, waa shaqo adag. Wax shaki ah kuma jiro, saacado badan oo mushaar yar ah ayay shaqeeyaan iyo xaalad shaqo oo liidata, laakiin ma garanaysaa sida ay eedaday ahayd ka hor inta aanay ka shaqayn mid ka mid ah warshadahan? Way dullaysnayd. Sidaa darteed fikradda ah inaad ka shaqayso warshad kaa faa'idaysa ayaa aad uga saddex labo wanaagsan xaaladeedii hore. Tanina waxay u tahay horumar weyn oo ku saabsan xaaladeeda. Way u roon tahay in uu ka faa'iidaysto hanti goosad dhiig miirad ah oo siinaya xoogaa doolar, halkii uu uga faa'iidaysan lahaa faqrigeeda cadowga dano kale. Tani waxay iga dhigaysaa inaan ka xanaaqo sida ay u fekeraan dad badan oo Maraykan ah marka ay eegaan warshado noocan oo kale ah. Annagu ma haysano fursado la mid ah kuwa reer galbeedka. Kaabayaasha dowladdu waa kala duwan yihiin, waddanku waa kala duwan yahay. Shaqada warshada way dhibaato badan tahay, laakiin lama barbardhigi karo shaqooyinkeenna shaqooyinka Maraykanka. Tani caqligal abidkeed ma noqonaysid. Sideedaba ma garanayo waxa ila gudboon inaan sameeyo. Qayb maskaxdayda ka mid ah ayaa rabto in aan xaaladan wax ka bedelo, qayb kale ayaa doonaysa in aan u fahmo xaaladan sidan ay tahay. Tani waxay tusaale cad u tahay aragtiyo kala duwan 00 ku salaysan khibrado kala duwan iyo xaqiiqooyin kala duwan. Inkasta 00 arrintu dhinacyada midkood haddii laga eego ay tahay mid iska cad oo aan la aqbali karin, laakiin dhanka kale uu u yahay macquul, taa micnaheeduna waxa weeye in uusan jirin cadaan ama madow, laakiin ay jirto waaye aragnimo kala duwan. Go'aan kasta oo dhaqaale oo ay dadku gaaraan waxaa jiraya saddex saddex marmarsiyo ay u yeelaan. Waxay ku dhisaan tusaalooyin maskaxeed u gaarka ah, kaas oo macluumaadka ay hadda hayaan oo ay ku daraan qaabkooda hadda taagan, waxayna ku dhex daraan xalinaya habka dunidu u shaqayso.
Dadkan waa la marin habaabin karaa haddii aanay xog dhammaystiran haysan oo aanay xisaabta ku fiicnayn. Si fudud ayay looga dhaadhicin karaan suuq geyntooda inaysan dani ugu jirin ama ay samaynayaan waxyaabo aysan fikrad ka haysan. Waxaa laga yaabaa inay ku khaldamaan qiimaynta cawaaqibka ficiladooda. Laakiin go'aan dhaqaaleed kasta oo uu qofku qaato waa go'aan macquul ah wakhtigaas, wuxuuna ugu sii socdaa si kalsooni ay ku jirto kadib markuu sidiisa u xaqiijiyo saxnimadeeda. Waxaad maqashaa iyaga oo iska soo tabinaya sheekooyin ku saabsan iyaga, waxa ay qabteen iyo sababta ay u sameeyeen, laakiin sheekooyinkaas waa uun natiijada waayo aragnimadooda gaarka ah. U qaado tusaale fudud, tigidhada bakhtiyaa nasiibka. Dadka Maraykanku waxay ku qarash gareeyaan wax ka badan filimada, ciyaaraha, muusiga, dhacdooyinka isboortiga iyo buugaagta la isku daray. Inta badan dad kabsada waa dad masaakiin ah. Qoysaska ugu dakhliga yar ee Maraykanka ayaa celcelis ahaan $412 sanadkii ku bixiya tigidhada bakhtiyaa nasiibka, oo u dhiganta 434 jibaar waxa ay qoysaska dakhligoodu sarreeyo ku bixiyaan bakhtiyaa nasiibka. Ma 40 doolarka dadka Maraykanka ah awoodaan inay bixiyaan $400 marka ay xaalad degdeg ah dhacdo? Taas oo macnaheedu waa isla dadka ku iibsada 400 tigidhada bakhtiyaa nasiibka ayaa ah isla dadka sheegaya in aanay awoodin 400 xaaladda degdeg ah. Waxay u huraan doontooda badbaadada faa'iido laga dhex raadinayo fursad oo guul ah oo ku qasan 1 milyan oo khasaare ah. Tani waxay iila muuqataa waali, laga yaabee in aad adigana ila qabto taas, laakiin anigu kama mid ihi dakhli yar, waxaana laga yaabaa in aad sidaas oo kale tahay. Sidaas darteed way adag tahay in badan oo naga mid ah inay fahmaan caqligalnimada miyirka fog ee tigidhada bakhtiyaa nasiibka dakhliga hooseeya ee iibsada. Laakiin aan qiyaasno in xaaladeennu ay ka duwan tahay oo aanu ku noolnahay mushaar bile ah oo aan helno bilowga bil kasta, keydintana ay u eg tahay mid aan la gaari karin, rajadeenna mushaarka sarena ay u eg tahay mid aan la gaari karin. Ma heli karno qarashaadka ku baxa maalmaha dalxiiska, qarash aan ku iibsano baabuur cusub, lacagaha caymiska caafimaad ama guryo qorax leh oo ku yaal xaafado ammaan ah. Uma diri karno carruurteenna kuliyadda anagoo aan gelin dayn 3-5 badan. Dad yahow akhriya buuggaaga dhaqaalaha, waa suurtagal in aad haysataan waxyaalahan ama aad haysataan fursad fiican oo aad ku heli kartaan, laakiin annaga ma haysano raaxo aan kaga fikirno. Iibsashada tigidhada bakhtiyaa nasiibka waa shayga keliya ee nolosheenna ka dhigaya inaan ku raaxaysano riyada helitaanka waxyaabaha aad haysatid, kuwaas 00 aad ku maaraynaysaan noloshiina. Waxaan lacagteena ku bixinaa riyo laga yaabo in aadan fahmin sababtoo ah waxaad ku nooshahay riyo, waana sababta aan u iibsato tigidho ka badan kuwaaga. Uma baahnid inaad ku raacdo caqligan, maadaama iibsashada tigidhada bakhtiyaa nasiibka marka aad khasaarto xilliga dhaqaale hoos u dhaca ay weli tahay fikrad xun, laakiin aniga waxaan fahmi karaa sababta looga mira dhaliyo loto iyo bakhtiyaa nasiibka. Marka waxaan u malaynayaa inaan ka fikiri karno, waxa aad samaynayso waxay aniga ila yihiin waali, laakiin waan fahmi karaa sababta aad u samaynayso. Fikradan waa aasaaska qaar badan oo ka mid ah go'aamadeenna maaliyadeed. Waa inaan ogaanaa in dad yar ku qaataan go'aanadooda maaliyadeed qaab ku salaysan jadwallo la qorsheeyey, taasoo ay ku sameeyaan miiska cashada inta la joogo ama kulannada shirkadda. Arrimo badan ayaa saameeya aragtideenna dhaqaale iyo go'aanada ku saabsan 3-6 lacagta, taasoo ay ku jirto waayo aragnimada shakhsi ahaaneed, fikradaha qofka, kibirkiisa, saamaynta xayeysiinta ay isaga ku yeelato, iyo dhiirigelinta isaga kicinaysa. Qodob kale oo muhiim ah oo gacan ka geysanaya sharaxaadda sababta go'aamada maaliyadeed ay u adag tahay in la sameeyo iyo sababta ay u jirto habdhaqan maaliyadeed xun, su'aashu waxay tahay sida mawduucan oo dhan u cusub yahay. Lacagtu waxay jirtay wakhti dheer, waxaana la aaminsan yahay in boqorkii Alyates ee deegaanka Lidiya, hadda Turkiga ka mid ah, uu ahaa midka u abuuray lacag rasmi ahaan 600 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise Csu. Laakiin saldhigga go'aamada lacagta casriga ah ee ku saabsan kaydinta iyo maalgashiga ayaa ku salaysan fikrado cusub gebi ahaanba. Heerka ka qaybgalka xoogga shaqeeya ee ragga ka weyn 65 sano jirka 908078747 065605860585040302010047744403020100474441352522171739178017901900196019601960109020193001994001940119600196001960019620196020109020. Inuu hadafka damaanada bulshada ayaa beegsaday wax ka bedelo xaqiiqadan, laakiin faa'iidooyinka howlgabka ee ugu horreeyey uma soo dhowaanin inay u qoondayso si munaasab ah howlgabka. Ida May Fowler ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee qaatay jeega damaanada bulshada sannadii 1940kii, waxayna ahayd 2254 oo dollar ama $416 marka maanta loo eego hagaajinta sicir bararka. Ilaa 1980 meeyadii, celceliska hubinta damaanada bulshada ee dadka howlgabka ah kama badnaan $1,000 bishiiba kadib hagaajinta sicir bararka. Xafiiska soo socda afar tirakoobku wuxuu u kala saaray in ka badan rubuc ka mid ah dadka Maraykanka ah ee ka weyn dada 65 inay ku nool yihiin faqri ilaa dabayaaqadii 1960kii. Waxaa jira wax si guud loo aaminsan yahay oo ah in qof walba uu leeyahay dhaqaale howlgab gaar ah, laakiin tan aad ayaa loo bumbuuniyey.
Machadka cilmi baarista ee faa'iidada shaqaalaha ayaa sharaxaya arrimahan: meelood meel ka mid ah dadka dadoodu tahay 65 ama ka weyn waxay helayeen macaash howlgab sannadii 1975kii. Xitaa kuwaas nasiibka badan ee ay yaradoodu yar tahay, macaashkooda howlgabku kama badnayn 15% dakhliga qoyska. Jariidada New York Times ayaa qortay 1955kii war ku saabsan ka hadalka baahida sii kordhaysa ee howlgabnimada, laakiin ay barbar taalo awood la'aanta in la sameeyo. Wuxuu yidhi, aan dib ugu laabanno xusuus murti hore oo leh, qof kastaa wuxuu ka hadlaa howlgabka, laakiin dad yar ayaa wax ka qabta. Ilaa iyo 1980 aadkii fikradda ah in qof kasta uu howlo dhaqaale howlgabnimo oo hufan ma ayan saldhiganin. Dariiqa lagu heli karo dhaqaalahaas howlgabkana wuxuu ahaa badbaadin iyo maalgashi ka yimid qofka dhankiisa. Aaladda kaydka howlgabka asaasiga u ah ee Maraykanka 401(k) ma jirin ilaa 1978kii, mana imaan qoondada shakhsiga ee Roth IRA ilaa 1998kii, markaa macnuhu waa mid cusub. Qaar badan oo 40 inaga mid ah way ku xun yihiin kaydinta iyo maalgashiga howlgabnimada, taasina cidna lama yaabayno. Tani ma aha wax ay sabab u tahay waali, waxaase laga yaabaa in aan u aanayn karno habdhaqanka dhaqaale ee dadka qaarkood, laakiin taa beddelkeeda sababtu waxay tahay dhammaanteen inaan nahay kuwa bilow ku ah dhinaca dhaqaalaha. Arrinta gebi ahaanba way cusub tahay, haddii aan rabno in aan wax ku shabahnana, waxaan barbardhigi karaa dhinaca waxbarashada, oo nisbada boqolkiiba dadka Maraykanka ah ee dadoodu ka weyn tahay 25 sano ee qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda waxay ka yaraayeen 120kii marka la qiyaaso sannadii 1940kii, waxayna ahayd hal qof afartii sannadii 2015. Dhanka kale, celceliska waxbarashada kuliyadaha ayaa ka kordhay muddadaas afar jibaar, iyadoo la tixgelinayo sicir bararka. Kuwani waa horumar degdeg ah oo la taaban karo marka loo eego taariikhdii dhoweyd ee dada aadanaha, taas oo eber sharaxaysa sababta dad badani ay u qaateen go'aano liita oo ku saabsan deynta ardayda 20kii sano ee lasoo dhaafay. Ma jiraan waayo aragnimo badan oo la ururiyey oo laga baran karo, taas oo keenaysa jahwareerkan aynu markhaatiga ka nahay. Fikradda waxay khusaysaa miisaaniyadda index funds ee ka dada yar 50 ka sano, lacagaha hedge ee jiray 25kii sano ee lasoo dhaafay, iyo xitaa 4 hal isticmaalka baahsan ee deynta macaamiisha iyada oo loo marayo rahmashada hantida maguurtada ah, mortgages, kaararka deynta iyo amaahda baabuurta, taas oo aan dhicin ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka kadib mooye, markii xeerka fududeeyey ciidamada Maraykanka gibil u malaayiin Maraykan ah inay amaahdaan. Eid waxaa la rabaayadaystay 10000 oo sano muddo laga joogo, waxayna weli ay haystaan qaar ka mid ah dabeecadihii awoowayaashoodii duurjoogta ahaa. Haddii aan barbar dhigno taas nidaamka maaliyadeed ee casriga ah, waxaan haysanaa keliya 20 ilaa 50 sano oo waayo aragnimo ah, welina waxaan ku dhibaatoonaynaa inaan si buuxda u dhexgelinno midan nidaamka cusub. Tani waa dhibaato dhab ah markaan tixgelinno in arrinta maaliyadeed ay isku beddesho shucuurta iyo xaqiiqooyinka, taas oo sharxaysa sababta aynaan u samayn lanahay waxa ina la gudboon inaan ku samayno lacagta. Dhammaanteen waxaan u dhaqanaa si waali ah marka ay timaado arrinta lacagta, sababtoo ah dhammaanteen waxaan ku cusubnahay ciyaartan. Waxa adiga kuula muuqda waali ayaa laga yaabaa inay macno ii sameeyaan aniga. Laakiin ma jiro qof waalan, sababtoo ah waxaan gaadhnaa go'aamo ku salaysan khibradeenna gaarka ah iyo go'aamadeenna. 4 2 Wakhtigan xaadirka ah waxay noogu muuqdaan go'aamadeenna kuwo macquul ah. Iyo ogolaada inaan hadda cutubka xiga idinku sheego sheekadii ku saabsanayd sida Bill Gates uu hodan ku noqday. 4 3 2. Iyo u bareeridda khatarta. Waxa wanaagsan macnuhu ma aha in ay u wanaagsan yihiin sida ay u muuqdaan, waxa xuna waa isla sidoo kale. 4 4 Nasiibka iyo khatarta waa mataano, labaduba waxay muujinayaan xaqiiqada ah in natiijadu aysan ku xirnayn dadaal shakhsiyeed oo keliya. Prof. Scott Galloway oo bare ka ahaa jaamacadda New York ayaa taageeraya fikradan. Waxaana muhiim ah in maanka lagu hayo tan marka aad guulahaaga kuwa ama kala qiimaynayo guulahooda, sida uu Galloway u leeyahay, waxa hagaagsan sida ay u muuqdaan uma wada wacna, waxa xunna waa la mid. Bill Gates waxa uu wax ka baran jiray mid ka mid ah dugsiyada sare ee aadka ugu yaraa caalamka oo xilligaas haystay aalad kombuyuutar. In aalad kombiyuutar uu haysto dugsi sare waxay ahayd mid aan caadi ahayn, yaab bayna ahayd in dugsiga sare ee Lakeside ee ku dhowaa deegaanka Seattle uu haystay mid qalab kombiyuutar. Bill Dougall wuxuu ahaa duuliye ka tirsan ciidamada badda ee dagaalkii labaad ee adduunka, markii dambana wuxuu noqday macalin xisaabta iyo sayniska ka dhiga dugsiyada sare. Asaasihii shirkadda Microsoft Paul Allen ayaa yidhi, wuxuu Dougall rumaysnaa in aqoonta nadariga ah aysan ku filnayn waayo aragnimada haddii aanay wehlinin khibrad waaqici ah. Sidoo kale wuxuu xusay inaan u baahan doono aqoon la xiriirta kombiyuutarada marka aan galno jaamacadaha. 4 5 u 1968 Dougall wuxuu ka codsaday naadiga hooyooyinka ee dugsiga Lakeside inay isticmaalaan dakhliga sanadlaha ah ee naadiga ilaa 3000 si ay ugu kireysteen teletype modelkiisu yahay 30 model, kaasoo ah mishiin ku xiran saldhigga dhexe ee General Electric si loogu wadaago wakhtiga kombuyuutarka. Wuxuu yidhi Gates, fikrad wadaaga wakhtiga waxay ahayd hal abuur cusub, waxayna soo ifbaxday sannadii 1965kii. Isaga oo hadalkiisa sii raacsiiyey, waxaa jiray kuwo mustaqbalka ku eegaya aragti fog, inta badan dugsiyada kuliyadaha ma haysan qalab kombiyuutar.
Kuwa qalabka lahaana ma aysan gaarin heerkii aaladda uu Bill Gates awoodda u lahaa inuu kaga shaqeeyo fasalka sideedaad, waxayna u muuqatay in jacaylka uu u qabay uusan xad lahayn. Gates wuxuu jiray 13 sano sannadii 1968dii markii uu la kulmay saaxiibkiis Paul Allen, wuxuuna Allen ahaa mid aad ugu hamuun qaba kumbuyuutarada dugsiga sida Gates oo kale, aad bayna u jeclaayeen. Kumbiyuutarka Lakeside ma ahayn qayb ka mid ah manhajkiisa guud, laakiin wuxuu ahaa barnaamij waxbarasho oo gaar ah. Bill iyo Paul ayaana ku shaqayn jiray wakhtigooda firaaqada oo fursadna u siiyey hal abuurkooda saacadaha dugsiga kadib iyo xataa habeenkii goor dambe iyo fasaxa toddobaadka, waxayna si dhaqso ah u 4-6 noqdeen khabiiro kombuyuutar. Intii lagu guda jiray mid ka mida fadhiyada saqda dhexe ayuu Gates tusay Allen nuqul ka mid ah majalada Fortune oo uu ku yidhi, maxaad ka qabtaa inaan maamulno shirkadda ugu weyn? Allen waxa uu ku jawaabay in aanu wax fikrad ah ka haysan arrintan. Gatesna waxa uu yidhi, laga yaabee in aanu maalin yeelan doono shirkad kombuyuutar. Microsoft hadda wuxuu qiimaheedu gaarayaa $1 trilyan. Xisaab fudud marka lagu qiyaaso, waxaa dunida ku noolaa ku dhowaad 303 milyan oo qof oo dadoodu gaartay xilliga dugsiga sare sanadkii 1968dii, sida ku cad tirakoobyada Qaramada Midoobay. Ilaa 18 milyan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin Maraykanka, iyadoo ilaa 270,000 ay ku nool yihiin degmada Washington, in ka badan 100,000 ka ay ku noolaayeen agagaarka Seattle. Ilaa 300 oo ka mid ahna waxay dhiganayeen dugsiga Lakeside. Waxaan ku bilownay 303 milyan, waxayna ku dhammaatay 300 oo keliya. Halkii malyan ee gaaray dada dugsiga sare ayaa mid uun ka helay dugsiga Lakeside, dugsigaas oo haystay lacag iyo aragti uu ku heli karo qalab kombuyuutar. Waxaana dhacday in Bill Gates uu ka mid ahaa shakhsiyaadka yar ee nasiibka u helay dugsiga Lakeside. Gates kama xishoon waxa ay tani ka dhigan tahay, isaga oo ku yidhi ardada ka qalin jebinaysay dugsiga sannadii 2005, ma jirteen 47 shirkadda Microsoft haddii aysan jiri lahayn madarasada Lakeside. Gates aad buu u caqli badan yahay, waa qof aad u adkaysi badan. Markii uu dada yaraa waxa uu lahaa aragti dhanka kombuyuutarada ah oo aanay inta badan madaxda kombuyuutarku fahmi karin. Galo dugsiga, wuxuuna goor hore bilaabay in uu Lakeside. Uu hadda ii ogolaada inaan idiin sheego wax ku saabsan saaxiib lahaa Gates 00 lagu magacaabo Kent Evans. Wuxuu Evans tusaalaha ka tarjumi kara Gates. Markuu nasiibka u hiiliyey dhinaca Gates, wuxuu Evans isu diyaariyey inuu noqdo nasiibka walaalkiis oo looga yeero khatar u bareere. Bill Gates iyo Paul Allen waxay noqdeen rag uu magacoodu aad u muuqdo iyadoo ay ugu wacan tahay guusha sharikadda Microsoft, laakiin dib ugu noqoshadii Lakeside waxaa jiray xubin saddexaad oo ka tirsan kooxda kombuyuutarada dugsiga sare, kaas oo ahaa Kent Evans. Kent iyo Bill waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow markay dhiganayeen fasalka sideedaad. Evans wuxuu ahaa, sida uu qabay Gates aragti ahaan, ardayga ugu fiican fasalka. 48 Gates wuxuu ku sheegayaa filinkii dukumentaariyaha ahaa Maanka Bill inay labadooda ku wada sheekaysanayeen taleefanka saacado badan. Gates waxa uu filimka ku yidhi, weli waan garanayaa nambarka telefoonka Kent, kaas oo ah 5257851. Evans waxa uu aad ugu xeel dheeraa la macaamilka kombuyuutarada sida Gates iyo Allen. Mar buu dugsigu ku dhibtooday inuu sameeyo jadwal xisadeed ku habboon fasalada dugsiga, kaasoo ay dhigtaan boqolaal arday, waxayna kala kulmeen dhibaato badan siday fasalada u qaabayn lahaayeen iyagoon isku dhac lahayn. Dugsigu wuxuu u wakiishay Bill iyo Kent xisaabaadka dhan inay naqshadeeyaan barnaamij kombuyuutar 00 ku xalliyaan, iyagoo ahaa carruur, fikradahooduna way shaqaysay. Taa waxay kaga duwanaayeen Paul Allen oo Kent iyo Bale waxay wadaageen hal shay oo ah xeelad ganacsi. Wuxuu yidhi Gates, Kent had iyo jeer waxa uu wadan jiray boorso weyn oo u eg boorsada qareenka, mar walbana waxaan qorshayn jirnay waxa aan qaban doono 5ta ama 6da sano ee soo socota. Maalin uun ma noqon doonaa maamulayaal guud? Saamayn noocee ah ayaan la imaan doonaa? Miyaan noqon doonaa jenaraalo? Masafiro ayaan noqon doonaa? Si kastaba ha ahaatee, Kent iyo Bale waxay maanka ku hayeen inay himiladooda ku gaari karaan wadda. 49 jir. Isaga oo dib u xusuusanaya saaxiibtinimadii kala dhexaysay Kent, ayuu Gates wuxuu si hawsha waan sii wadi lahaynay, waxaana hubay tiiraanya leh uu sii waday hadalkii isaga oo leh inaan wadda aadi doonay kuliyadda. Suurtagal bay ahayd in Kent uu la aasaaso shirkadda Microsoft saaxiibadiisa kale ah Gates iyo Allen, laakiin taasi ma dhicin sababtoo ah Kent waxa uu ku dhintay shil uu ku galay ciyaartiisii hawada u ahayd ee jabalafuulka. Waxaa Maraykanka ka dhaca sanad weliba 30 xaaladood oo geeri sababa taasoo ka dhalato jabalafuulidda, laakiin suurtagalnimada inuu jabalafuulid ku dhinto wiil arday ah oo sanadka dugsiga sare jooga ayaa ah milyankiiba hal ruux. Bill Gates ayaanka ayaa ugu hiiliyey inuu galo dugsiga Lakeside. Inay arrintan dhacdana waxay ahayd fursad milyankiiba hal ah, halka khatarta Kent Evans uu ku geeriyooday jabala fuulida ay milyankiiba hal ka hayd sidoo kale. Isla taas oo kale Kent wuu dhammayn kari waayey wixii uu la bilaabay Gates. Waa isla awooddaas iyo isla suurtagalnimadaas, laakiin waxay u kala socdeen laba jiho oo iskhilaafsan.
Dadaalka shakhsi ahaaneed maaha caddaynta keliya ee lagu qanco, nasiibka iyo khatarta ayaa bedela natiijada, wayna isu eg yihiin oo midkood ma qaadan karo qofka midka kale la'aantiis. Labaduba waa suurtogal 5-0 sababtoo ah dunidu waa mid aad u adag oo 100% ficiladaadu kuma tarjumayaan 100% natiijooyinkaaga. Nasiibka iyo khatarta waxaa riixa awood isku mid ah, waxaad tahay hal qof oo ciyaar la wadaaga 7 bilyan ruux oo kale iyo arrimo aan la soo koobi karin. Saamaynta lama filaanka ah ee ay keenaan qodobada ka baxsan xakamayntaada ayaa ka muhiimsan saamaynta ficiladaada miyir qabka ah, laakiin labaduba way adag tahay in la qiyaaso oo way adag tahay in la aqbalo, oo inta badanba xataa laguma xisaabtamo. Sidaa darteed Bill Gates oo dhan waxaa bedelay Kent Evans kaas oo lahaa xirfad iyo karti la mid ah tiisa, laakiin waxay ku dhammaatay arrinta dhinaca kale ee cayaarta Oguka Wheel Roulette. Haddaba haddii aad nasiibka iyo khatarta siiso booska ku habboon, uma xakamayn doontid guusha dhaqaale si go'an oo kama dambays ah, sababtoo ah qodobada nasiibka iyo khatarta ayaa jira. Marka dhinacan laga eego, waxay murtidu ku soo ururaysaa. Waxaa wanaagsani sida ay u muuqdaan uma wada wanaagsano, isla murtidana adeegso waxa xun. Dhowr sano ka hor, waxaan weydiiyey dhaqaalayahankii ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee ahaa Robert Shiller, waa maxay wax aanan ka garanaynin dhanka maalgashiga oo aad jeclaan lahayd in aad noo u shan hal geexdid? Wuxuuna figu jawaabay, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado doorka saxda ah ee nasiibku ku leeyahay natiijooyinka guusha. Waxaan ka helay jawaabtan, qofna ma dafiri karo doorka nasiibku ku leeyahay guusha dhaqaale, laakiin go'aaminta qadarkiisa oo adag iyo inta ay leeg tahay saamaynta uu guusha ku leeyahay awgeed ayaa dadka ku keenta in ay iska indhatiraan inuu yahay sababaha guusha. Tusaale ahaan, haddii aan ku iraahdo waxaa ka jira adduunka bilyan maalgashadayaal, ma filaysaa in hal eber ka mid ahi ay noqdaan bilyaneero iyaga oo aan nasiibku door ku lahayn? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa hubaal, laakiin haddii aan ku weydiiyo in aad magacowdo maalgashadayaashaas, waxay u badan tahay in aad dib uga laaban doonto jawaabtii. Marka aad guusha dadka kale u aanaynayso nasiib, waxa aad u muuqataa xaasid hinaasaya badan, xataa haddii aan ognahay inta uu nasiibku door ku lahaa guusha ay gaareen. Marka ay joogto shakhsi ahaantaada oo ay u aaneeyaan guushaada nasiibka, waxa ay noqonaysaa mid niyad jab leh oo aan la qaadan karin. Dhaqaalayahan Bhaskar Mazumdar muujiyey in uu jiro xiriir weyn oo ka dhexeeya dakhliga walaalaha marka loo eego inta u dhaxaysa dhererka iyo miisaanka. Tusaale ahaan, haddii aad 5-2 taajir tahay oo aad muuqaal ahaan dheer tahay, walaalkaa waxay u badan tahay inuu noqdo mid taajir ah, laakiin lama huraan ma ahan inuu dheeraado. Waxay ila tahay in aan badankeen midaan u si fudud, sababtoo ah tayada garanayno waxbarashada iyo baababka tacliin ee furan waxay si dhow ula xiriiraan heerka dhaqan-dhaqaale ee waalidka. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaan aqoonsan daraasadan, gaar ahaan walaalaha hodanka ah. Had iyo jeer waxaa jira dulmi loo geysto qofka guuldaraystay, guuldaraduna waxay u dhexayn kartaa kicid iyo in la gaari waayo yool shakhsi ahaaneed. Shirkadaha guuldaraystay miyaynaan si buuxda isugu dayin gaarista guusha? Miyaynaan ka fikirin maalgashigooda sida shirkadaha oo dhan uga fikireen? Xirfadaha qaarse miyay u fashilmaan caajisnimo darteed? Jawaabtu mararka qaarkood waa mid togan, laakiin had iyo jeer ma noqonayso, wayna adag tahay in jawaabta saxda ah la helo. Hawl joogteeye kastaa ma guulaysto, suurtagalnimada guuldaraduna way jiraysaa xataa haddii qofku uu dadaalo, sababtoo ah suurtagalnimada khatarta ayaa ah mid jirta, natiijaduna waxay noqon doontaa dhinaca kale ee isleegta, sida nasiibkuba u yahay noocaas. Sheekadu waxay noqotaa mid aad u adag, aad u 5-3 arbushan, aad mugdi ugu jirto haddii aan isku dayno inaan go'aamino natiijada xitaa haddii ficiladeena miyir qabka ah ay muujiyaan guul dhammaystiran. Kasoo qaad in aan iibsaday saami, 5 sano kadib markii aan iibsadayna dhaqaaqi waayey, waxaa suurtogal ah qiimihiisu uu in go'aankaygii aan ku iibsaday uu ahaa mid xun markii hore. Waxaana suurtogal ah in go'aankaygu sax ahaa oo aan helay 8% oo ah fursad aan lacag ku kasbado, laakiin waxay arrini iigu dhammaatay qiyaastii urugada lahayd ee aan ku xisaabtamin oo ahayd 2%. Marka miyaan qaldanahay? Sideena ku ogaan karaa haddii sababtu ay tahay go'aankayga ama nooca khatarta ku jirta go'aan kasta? Waxaa laga yaabaa inay macquul tahay in xigmadda go'aamada qaarkood lagu cabbiro tirokoob, laakiin waaqica dhabta ah kuma samayno taas. Tani waa wax aad u adag, sidaa awgeed waxaan door bidnaa sheekooyin fudud oo sahlan. Kadib sannado aan la qaatay maalgashadayaasha iyo hogaamiyeyaasha ganacsiga, waxaan ugu dambayn ogaaday fashilka ku yimaado qofka kale uu u aanaynayo go'aanada qaldan ee uu qaatay, halka marka ay isaga nafsadiisa ku timaado guuldarro aanu u aanaynaynin go'aanadiisa khaldan ee uu saarayo eedda ayaanka oo ka hiiliyey ama ay sababtu tahay dhanka mugdiga ah ee khatarta. 5-4 Marka uu qofku qiimeeyo guuldarrooyinka dadka kale, wuxuu doorbidaa sheeko cad oo fudud inay ka dambayso sababta iyo natiijadaba, sidaa darteed buu leeyahay, natiijadu waxay ka dhalatay go'aan xun. Tan keliya ayaana ah sheekadiisa caqligalka ah. Laakiin marka ay dhankiisa joogto, nafsadiisa ulama macaamilayo sidan qalafsan, wuxuuna soo tebiyaa qiso marmarsiiyo u noqon karta go'aanadiisii hore, natiijooyinka liitana wuxuu u aanaynayaa waxa dhacay. Bogga hore ee majallada Forbes ma aysan buunbuunin maalgashadayaasha saboolka ah ee sameeyey go'aamo wanaagsan laakiin la kulmay dhinaca nasiib darrada ah ee halista.
Laakiin waxay aad u buunbuunisay maalgashadayaasha dhaqaalaha leh, kuwaas oo eber qaatay go'aano wanaagsan, xataa hadday yihiin kuwa khatargelin kara, laakiinse ugu dambayntii guulaystay. Waa isku lacagtii uun. Laakiin labada dhinac gebi ahaanba way kala duwan tahay. Qaybta khatarta ah ee waxaas oo dhan waa in aan si joogto ah isugu dayayno in aan ogaano waxa u roon lacagta iyo waxa aan u roonayn. Waxa aan mar walba soo jeedinaa weydiimaha noocan ah: waa maxay xeeladaha maalgashiga ee guulaysta? Yaase khatar badan? Maxay yihiin xeeladaha ganacsi ee guulaysta iyo kuwa aan guulaysan? Sidee loo noqon karaa hodan oo looga fogaan karaa saboolnimada? 5 5 waxaan u janjeernaa inaan duruustan baaranno innaga oo adeegsanayno ereyada ah samee waxa sameeyey, kana fogo wixii uu isaga aan sameeyey. Haddii aan haysan lahaynay hagaha sicirka, waxaan soo heli lahaynay natiijooyin cad oo sababay soo noqnoqoshada falalkan, waxaana si kooban u garan lahaynay khatarta aan tooska ahayn iyo ayaanka u saameeyey natiijooyinka si uun. Laakiin ma haysano rimuud sicir ah, ee waxaan leenahay maskax door bidaysa jawaabaha sahlan, iyadoon u bareerin rabitaanka waalida ah ee ku saabsan garashada farqiga mugga weyn ee u dhexeeya howlaha. Tani waa sababta ay noogu adag tahay in aan go'aamino sifooyinka la qaadanayo ama laga fogaanayo. Iyo ogolaada inaan idiin sheego qiso kale oo ku saabsan qof Bill Gates oo kale ah, kaa soo gaaray guulo la taaban karo, balse ay adag tahay in la ogaado sababta uu ku guulaystay, haddii ay tahay nasiib ama xirfad uu la yimid. Cornelius Vanderbilt wuxuu goordhow dhameeyey heshiisyo ganacsi oo xiriir ah si uu u ballaariyo waddooyinkiisa tareennada. Mid ka mid ah la taliyayaashiisa ayaa u soo jaleecsaday si uu ugu sheego in dhammaan heshiisyadii uu galay aanay waafaqsanayn qaanuunka. Dhankiisa ayuuna eegay 5 6 isaga oo la yaaban, wuxuuna yidhi, Allahayow. Johnow, ma waxaad moodaa in aad ka shaqaysiin karaysid waddo tareen adigoo raacaya qaanuunka New York? Waxay ayaa waxa ugu horreeya ee aan ku fikiray markaan akhriyey oraahdaas ahayd, dabeecadan ayay ahayd sirta guushiisa, waayo qaanuunada ma uusan fahamsanayn shuruudaha jidadka tareennada xilligii Vanderbilt. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi, cadaabta gala, horay buuna isaga dhaqaaqay oo dib uma soo eegin iyaga. Ninkan wuxuu xaqiijiyey guul aan lala wadaagin, halka ay dad badan u arkeen ka hor imaadkiisa sharciga inuu ahaa mid xikmad iyo garasho ku salaysan. Ixtiraam la'aantiisa sharcigana waxay ahayd mid muhiim u ah guushiisa, sababtoo ah uma ogolaanin cidna inay hor istaagto waddadiisa. Laakiin intee in leeg ee halis ah ayay tani leedahay? Ma jiro qof miyir qaba oo kugula talin kara dembi sharciyeed oo cad si ay sifo halyeynimo kuu gaarsiiso. Maxaad u malayn kartaa sheekada Vanderbilt oo si kala duwan loo soo tabinayo? Shirkad ku abuurantay sharci darro ayaa ku burburtay amar maxkamadeed. Dhibaato cad ayaa halkan inoo taalo. Waxaa laga yaabaa inaad ku ammaanto shirkadda Vanderbilt inay ku xadgudubtay sharciga, si la mid ah sida aad ugu dhaleecayn karto shirkadda Enron isla falkaas. 5 7 waxaa muuqata inuu midkood nasiib u yeeshay inuu ammaan ku helo ku xadgudubka qaanuunka, halka kan kalena uu naftiisa ku riday khatar markuu qaanuunka jebiyey. Tani waxay khusaysaa oo ay taariikh John Rockefeller, kaas qorayaashu ku fasireen xeeladihiisa soo noqnoqday ee ku baashaalka qaanuunka inuu yahay nin xariif ku ah howlaha ganacsiga. Mid ka mid ah garsoorayaasha ayaase ku tilmaamay shirkadda Rockefeller inay tahay mid aan ka duwanayn burcad caadi ah. Waxaase laga yaabaa inuu Rockefeller yahay xirfadle ganacsi. Laakiin muxuu yahay farqiga u beddelay sheekada Rockefeller ay noqoto mid ka soo baxday qof aan u ogolaan in xeerarkii hore ay ka hor yimaadaan hal abuurka oo u rogay qof dembi galay, ama fikir ahaan in Rockefeller uu ahaa xeel dheere, sidaas darteed uu isku dayay inuu wax ka barto guulihiisa, oo u rogay haddana fikir ahaan in Rockefeller uu ahaa dembiile, sidaas darteed uu isku dayay inuu wax ka barto guuldaradiisa. Waxaanse shaki ku jirin in farqiga uu yahay mid aad u siloon. Vanderbilt ayaa mar yidhi, waa maxay sababta aan u danaynayo sharciga? Miyaanan lahayn hanti igu filan? Runtii ma uusan danaynaynin sharciga, ficiladiisuna waa guulaysteen, laakiin way fududahay in la qiyaaso gunaanad ka duwan sheekada oo leh natiijo ka ay 5 8 duwan. Waana suurtagal in xadka u dhexeeya geesinimada iyo taxadar la'aanta uu yahay mid aad khafiif u ah, markase aanan ku xisaabtamin xajmiga khatarta iyo nasiibka, xariiqadu waxay noqotaa mid muuqanin ah. Benjamin Graham waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu weyn ee abid dunida soo maray, waana aasaasihii maalgashiga qiimaha iyo la taliyihii koowaad ee Warren Buffett. Guusha Benjamin Graham waxaa loo aanaynayaa lahaanshihiisa qaybta ugu weyn ee saamiyada Geico, wuxuuna qirtay in uu ku urursaday kaydka hab khilaafsan dhammaan xeerarka kala duwanaanshaha uu dejiyey ee Graham laftiisa qoraaladiisii caanka ahaa. Marka xagee ayuu yaallaa xariiqda khafiifka ah ee u dhexeeya geesinimada iyo taxadar la'aanta? Anigu ma garanayo jawaabta. Graham wuxuu wax ka qoray hantidiisii uu ku lahaa Geico, isagoo leh, miyaan kala saari karnaa farqiga u dhexeeya nasiibka sooboodada ah iyo go'aanka caqliga ku salaysan? Jawaabtuna waxay tahay, ma fududa in la kala saaro. Sidoo kale, waxaan aaminsanahay in Mark Zuckerberg uu ahaa nin caqli badan oo mar hadduu diiday soo jeedintii Yahoo ee sannadii 2006, kolkaasoo loo soo bandhigay $1 bilyan si uu shirkadiisa ugu iibsado, balse waxa uu ka fekeray mustaqbalka waxa uu gaari doono. 5 9 Dadku waxay ammaanaan Mark Zuckerberg, laakiin waxay si weyn ugu dhaleeceeyaan Yahoo diidmadiisii weynayd ee soo jeedintii la wareegidda Microsoft. Dad badan ayaa leh, dogommada waxay rabaan inay lacagta helaan halkii ay ku dhegnaan lahaayeen shirkadda.
Muxuu yahay casharka ganacsatada halkan ay ka heli karaan? Kama haysto wax fikrad ah sababta ay u adag tahay in la go'aamiyo doorka khatarta iyo nasiibka ee go'aamadan oo kale. Waxaa jira tusaalooyin kale oo badan, hanti aan la qiyaasi karin iyo guuldarrooyin, kuwaas oo dhammaantood ay u hogganayso natiijada faa'iidada hantiyadeed. Maamulayaasha ugu fiican iyo kuwa ugu xun waxay shaqaalahooda ku riixaan xadka awooddooda ugu sarreeya, waxaadna maqashaa iyaga oo ku celcelinaya weedho iska soo horjeeda sida "macaamiishu had iyo jeer gar ayay leeyihiin" iyo "macaamiishu ma garanayaan waxay rabaan." Labaduba waa murtiyo ganacsi oo la aqbali karo. Xariiqase u dhexeeya dhiranaanta ilhaamka iyo nacasnimada aan ka fiirsashada lahayn wuxuu noqon karaa dhumuc 1 milimitir oo keliya ah, mana la arki karayo inta goori goor tahay. Markaa ay khatarta iyo nasiibka xaaladahan ay muuqdaan humaag aan la arki karin. Ma aha u 6-0 dhibaato sahal lagu xallin karo. Culayska ka jiro qeexidda xaqiiqada nasiibka, xirfadda iyo khatarta waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aan la kulanno markaan isku dayayno inaan qeexno habka ugu fiican ee loo maareeyo lacagta. Laakiin laba waxyaalood ayaa kaa caawin kara in aad go'aamiso jihada ugu fiican ee suurtogalka ah. Ka digtoonow qofka aad u bogayso ama bogaadinayso. Ka digtoonow cidda aad quursanayso, iskana ilaali in aad la mid noqoto. Ka ama ka taxadar marka aad u malaynayso in 100% 1-0 natiijadu ay sabab u tahay dadaal iyo go'aano wanaagsan. Warqad baan u qoray wiilkayga dhalashadiisii kadib oo aan qayb ka mid ah soo tabiyey. Dadka qaar waxay ka dhasheen qoysas dhiirigeliya waxbarashada, qaarna waxay ka dhasheen qoysas soo horjeeda waxbarashada, qaar waxay ku dhashaan dhaqaale barwaaqo ah oo dhiirigelinaya ganacsi abuur, qaar kalena dagaal iyo fakhri ayaa lagu dhalaa. Waxaan rabaa in aad guulaysato oo aad hoggaanka u qabato dagaalka nolosha, laakiin waa in aad maanka ku haysaa in guushu aanayn ka dhalan shaqo adag oo keliya, farqiguna aanu ka dhalan caajisnimo oo keliya. Arrintan maanka ku hay markaad dadka qiimaynayso oo aad adiga laftaada ka mid tahay. 6-1 Sidaa darteed, diiradda ha saarin xaaladdu, diiradda saar qaababka guud ee baahsan gaar ah iyo shakhsiyaad gaar ah. Laakiin diraasaynta qof gaar ah waxay noqon kartaa arrin khatar ah, sababtoo ah waxaan si dabiici ah u raacnaa tusaalooyin xag jir ah xaaladaha guusha marka aan ka hadlayno. Waxaan si toos ah u abaarnaa ee ama diraasaynta bilyaneerada maamulayaasha marka aan ka hadlayno guuldaradana, waxaan si toos ah u beegsanaa guuldarooyinka xun ay sidaan akhbaaraha. Dhibaatadu waxay tahay in tusaalooyinka xag jirka ah ay yihiin kuwa ugu yar ee wax lagu dabaqi karo marka loo eego tusaalooyinka kale, sababtuna waxay tahay in ay adag yihiin. Natiijada kol kasta ay natiijadu noqoto mid xag jir ahna, waxaa sii adkaada in aad ku dabaqdid casharada noloshaada, sababtoo ah natiijadeeda waxay saamaysaa nasiibka wacan ama khatarta aadka u daran. Waxa aad ku sii dhowaan doontaa qaadashada tallaabooyinka la qaadayo marka aad raadiso habab ballaaran oo guul iyo guuldarro la kulmaya. Mar weliba qaabku u baahsan yahay, waxay u badan tahay in aad ku dabaqdid noloshaada. Isku dayga ah in lagu daydo guusha maalgashi ee Warren Buffett, tusaale ahaan, way adag tahay sababtoo ah xaaladihiisu aad bay xag jir u yihiin. 6-2 Doorka nasiibka ee xirfadiisa ayaa laga yaabaa inay ballaaran tahay, mana ugu dayan kartid nasiib si isku halayn ah. Waxaa roon inuu ogaado qofka sida ku faahfaahsan cutubka 7aad in farxaddu ay guud ahaan saaxiib ay la tahay kuwa wakhtigooda maamula. Tanina waa indho-indhayn guud oo wax cad laga baran karo. Taariikhyahankii sare Frederick Lewis Allen waxa uu xirfadiisa ku qaatay muujinta nolosha dabaqada dhexe ee Maraykanka. Frederick waxa uu diraaseeyey sida ay u nool yihiin, sida ay isu beddeleen, waxa ay ku qabteen xirfadooda, waxa ay ku wada sheekaysan jireen kolka ay miiska cashada joogaan, iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa casharadan kuwaas muuqaal ka ballaadhan daraasadaynta xaaladaha xag jirka ah iyo shakhsiyaadka caanka ah, sababtoo ah waxay hoggaanka u hayaan wararka. 0-0 xambaarsan Bill Gates ayaa mar yidhi, "Guushu waa macallin xun, waayo waxay duufsataa dadka caqliga badan inay u maleeyaan inayan khasaari karin." Hadday arrimuhu si fiican kuugu socdaan, ha ku kadsoomin, waxaa laga yaabaa in aanay isu saarnay sidaad u malaynayso. Qalcad kagama jirtid masiibada. Haddii aad dareento in nasiibku kuu hiiliyey, waa in aad dareentaa inuu wehliyo walaalkiis, yacni khatarta, taas oo u beddeli karta sheekadaada si la mid ah isla dhaqsidaas. Isla 6-3 Fikradan waxay khusaysaa jihada kale, oo guuldarradu waxay noqon kartaa macallin xun oo dadka caqliga badan ugu baaqa inay u maleeyaan in go'aamadoodu ahaayeen kuwo aad u xun, oo ay iska indhatiraan xaqiiqada dhabta ah ee khatarta, taasoo aan aqoon naxariista. Xeeladda kula gudboon marka aad la macaamilayso guuldarradu waa inaad habayso noloshaada dhaqaale oo aad dhan isaga tuurto maalgashiga xun, oo aad abaarto yoolka maaliyadeed ee la rabo ee hortaada yaala si aad ciyaarta ugu sii jirto ilaa aad guulaysato. Inta aan kor ku soo xusnay waxaa kasii muhiimsan in aan ogaano doorka nasiibku ku leeyahay guusha iyo doorka ay ku leedahay khatarta guuldarrada, taas oo macnaheedu yahay in aan nafsadeenna cafinno oo aanan si qallafsan ugu xukumin guuldarradeenna. Wixii wanaagsani uma wada wanaagsano sida loo haysto, sidoo kalena ku dheh wixii xun. Bal hadda aan eegno sheekadii labada nin oo halista geliyey waxay haysteen oo dhan. 6-4-3. Weligood ma qancaan marka dadka hodanka ah ay sameeyaan waxyaabo aan caadi ahayn.
65 muujinaysa wax aasaasihii shirkadda Vanguard John Bogle wuxuu dhintay sanadkii 2019kii, wuxuuna mar ka sheekeeyey sheeko ku saabsan lacagta taasoo aynaan ku filnayn. Kurt Vonnegut iyo saaxiibkiis Joseph Heller waxay ku sugnaayeen xaflad uu ku qabtay nin bilyaneer ah jasiiradda Shelter. Martigeliyahooda wuxuu ahaa maamulaha keyd wadaaga ah Hedge Fund. Kurt sheegay saaxiibkii Heller in martigeliyahooda uu hal maalin ku sameeyey lacag ka badan tii Heller uu ka sameeyey intuu jiray buuggisii taariikhiga ahaa ee caanka ahaa. H 22 wuxuu Heller ku jawaabay, "Haa, taasi waa run, laakiin waxaan haystaa wax uusan garan doonin, taasina waa qanacsanaanta." Waxa uu u qanac. Laba sababood dartood ayaan uga yaabay aftahanimada fudud ee ereygan. Sababta koowaad, waxaan ku noolaa oo aan bartay nimcooyin badan. Tan labaad, Joseph Heller oo si qoto dheer u sharaxay arrintan. Waa qayb muhiim ah oo ka mid ah bulshadeenna, waxaanan ku aragnaa tan xitaa goobaha dadka hodanka ah iyo kuwa ku raaxaysanaya saamaynta weyn. Iyagu ma garanayaan meel ay ku joojiyaan tallaabada. Marka aan macanaha soo koobo, ma qancayaal waaye. Waa fikrad aad saamayn leh. Iyo ogolow in aan laba tusaale kaa siiyo khatarta ay leedahay in la qancin lix lix waayo iyo waxa aan ka baran karno labadan tusaale. Rajat Gupta waxa uu ku dhashay Kolkata, wuxuuna agoon noqday yaraantiisii. Dadku waxay ka hadlaan kuwa tirada yare ee lagu soo barbaariyey nolol koolkoolin ay ka buuxdo, laakiin Gupta weligiis ma helin koolkoolin, xataa ayaan uma helin daawashada cayaaraha basebalka. Wuxuu bilaabay shaqada yaraantiisii, wuxuuna awooday inuu gaaro heerar aan caadi ahayn. Bartamaha 40 jirkiisii Gupta wuxuu ahaa maamulaha shirkadda McKinsey, oo ah shirkadda ugu caansan adduunka ee la talinta. Gupta waxa uu ka fadhiistay shaqada sannadii 2007dii si uu door uga qaato Qaramada Midoobay iyo Madasha Dhaqaalaha Adduunka. Wuxuu Bill Gates kala qayb galay howlo samafal. Sare. Somali Tech to Spare Foils.